Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka jawaabeen hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, kaasi oo ku aadanaa in xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday furista ururada.
U aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxa ila tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo. Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo. Yaab leh, shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diidey, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isaga qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo. Wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka, sida xeerka 91 ee doorashooyinka, inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Madaxweynehi wasiirkiisii waa wax la yaab leh. Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka. Waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garanayn ula tagtaa, kolley ciduunba idin su'aalayo malaa sharcigaydaan garanayne, waxa weydiisaan kuwa garanaya. Ha la ixtiraamo. Wasiirrada dhidar onkadkiciye ee leh ururadaa la furayaa. Waar ururada haddii la furayo annaga cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono. Waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa. Maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqa idinku jirin, miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha helaa ayaa furi doona.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul muu ahayn, hadal dal u tuliya muu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysiin maalintii dhawtay hadlayeen maatideenu, say hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawa xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey. Baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Ina kahoro kaa maqli mayno. Ina kahorow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland. Urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo wakti, wakti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii mee u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin, oo taa tan doonayn yeelaya ma soconayso.
Shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay. Guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karna 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad xeebta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshinay joojisad, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna, waxaad eegaysaan, eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweyne waa la qabanaya biidni Illahi kariim.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa. Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka jawaabeen hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, kaasi oo ku aadanaa in xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday furista ururada.
Waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay ugu horrayn in wax baarlamaanka yaalla oo uu golihii awoodda u lahaa hor yaallo in laga hadlo oo suuqa lagaga hadlo oo ra'yi qof. Waxaan arkaya wasiirka oo leh waxa madaxweynuhu aaminsan yahay iyo waxay ila tahay. War sharci ma noqdo waxaad aaminsan tahay iyo waxa madaxweynuhu aaminsan yahay waxa ay kula tahay toona. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo, dastuurka ha la ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay ha la ixtiraamo, ra'yigaagu cidna ma khuseeyo. Yaab leh, shalay buu hor yaallay miiskoodii xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya. Xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diidey, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isagaa qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo. Wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka, sida xeerka 91 ee doorashooyinka, inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Madaxweynehi wasiirkiisii waa wax la yaab leh. Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka, oo haddaanad sharciga garanayn ula tagtaa, kolley ciduunba idin su'aalayo malaa sharcigaydaan garanayne, waxa weydiisaan kuwa garanaya. Hala ixtiraamo. Wasiirrada dhidar onkadkiciye ee leh ururadaa la furayaa. Waar ururada haddii la furayo annaga cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac beritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqa idinku jirin, miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona.
Wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul mu ahayn, hadal dal u tuliya mu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysiin maalintii dhowtay hadlayeen maatideenu, say u hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawo xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa. Isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto, laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay ururadu way furan yihiin. Ina ka horo kaa maqli mayno, ina ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland.
Urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qof iyo qaran kala doorta. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo wakti, wakti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconayaa, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii mee u dambaysay. Nacam, aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonayn yeelaya ma soconayso. Aasama shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay. Guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad xeebta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshinay joojisod, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna, waxaad eegaysaan eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweyne waa la qabanaya biidni illahi kariim.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.